Shirka la tashiga hay-adaha dowladaha xubnaha ka ah dowlada federaalka iyo maamulada kale ee soo jeedinta wax ka bedelka dastuurka cutubka koowaad ilaa afraad ee dastuurka ayaa la qabtay maanta. Shirkan waxaa soo agaasimay hay-adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka. Si rasmi ah ayuuna ugu furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlada federaalka ee dhinaca labada aqal, guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, sidoo kale guddiga la socodka dib u eegista dastuurka, wakiilo ka socda golayaasha wakiilada ee dowlad goboleedyada, khubaro muddo dheer kasoo shaqeynaya arrimaha dastuurka. Ugu horeyn, Senator Siciid Cawke oo ah xogayaha guddiga la socodka dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka labadiisa aqal iyo xogayaha joogtada ee wasaaradda cadaaladda ayaa ka qaybgalayaasha faahfaahin ka siiyey muhiimada shirka iyo maalmaha uu socon doono.
Shirkan oo aan ugu talagalnay inuu inoo socdo muddo 3 maalmood oo ka bilaabanta maanta. Waxaan marka koowaad rabaa inaan idinka raaligeliyo xilligaan ku talagalnay oo aan saacad dib uga dhacnay, annagoo sugaynay martida sharafku inay kasoo wada qayb galaan oo xoogaa daahidaa yar waa idinka raaligelinaynaa.
Kulankan iyo kulamo kale fara badan oo la mid ah oo qaar ay hore u dhaceen iyo kuwo kaloo soo socdaa waxay qayb ka yihiin in la qurxiyo natiijada ka soo baxaysta ee ah dastuur samaynta Soomaaliya.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo oo marka hore u mahadceliyey baarlamaanka labadiisa aqal iyo guddiyada arrimaha dastuurka ku howlan ayaa sheegay in shacabka caasimadda ay soo dhaweynayaan dib u eegista dastuurka.
Haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, insha Allahu tacaala waa kusoo dari doonaa in budkeenna insha Allahu, waana maaragta u taagannahay. Waxaan inin rajaynaynaa in maaragta sida ku qoran, sida uu shirku u socon doono maalmaha uu halkan ka socdo, dabcan doodo oo koox kooxaha jiri doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka doodahaasna qaybaan ku yeelan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, dadka maaragtay ka shaqayn doono.
Intaasi kadib wasiirada dastuurka ee dowlad goboleedyada oo shirka ka hadlay ayaa soo dhaweeyey shirkan maanta furmay, waxayna sheegeen in rajo wanaagsan ay ka qabaan qodobo muhiim ah in ay kasoo baxaan gabagabada shirka.
Mar walba aad dastuur aad dhammaystirayso ama dastuur aad samaynayso, aad ka shaqaynayso, waxyaalaha ugu muhiimsan oo dastuurkaaga natiijadiisa iyo sida uu ekaanayo iyo dadka qaabka ay ugu qanci doonaan waxaa saameynaya hadba la tashiga dadka aad la tashanaysa meeshuu la egyahay.
Waxaan jeclaan lahay in kulankani oo noqdo in qodobada cutubka koowaad ilaa cutubka afraad oo noqon doono mid ka doodistiisa ay kasoo baxdo natiijo mirdhal ah.
Dastuurka waxaan ognahay dastuurku inuu yahay heshiis bulsho. Bulsho aan dastuur lahaynna ma jiri karto, dowlad ahaanna uma jiri karto, ummad ahaanna uma jiri karto. Marka waan ku faraxsanahay inaan dastuurkeennii dhammaystiro.
Gudoomiyaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha golaha wakiilada ee Jubbaland ayaa dhankooda soo dhaweeyay shirka la tashiga.
Ummadda Soomaaliyeed iyo wixii ay ku dhaqmi lahaayeen horta aad baan usoo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan uga mahadnaqo dowladda federaalka labadeeda xeer, fulinta iyo baarlamaankaba, sida ay ugu dhiiradeen.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka Abukaate Burhaan Aadan Cumar ayaa sheegay in ujeedka shirka la tashiga uu yahay in looga doodo natiijooyinka dooda cutubyada hadda horyaala baarlamaanka labadiisa aqal.
La tashiyadu dhowr waqti bay dhici karaan. Waxay dhici karaan intaan diyaarinta qoraalka la bilaabin waa dhici karaan. Waxay dhici karaan oo kale qoraalka koowaad markuu soo baxo la tashi labaad baa la sameynayaa. Waxay dhici kartaa stageka hadda baarlamaanka lagu jiro ansixin maaha, marxaladda labaad baa la yidhahdaa. Marxaladda labaad waxay sheegaysaa marka baarlamaanka doodiisu inay socoto oo si fiican u socoto, ma ansixinayaan hadda, natiijooyinkaasa la aruurinaya.
Gudoomiyaha guddiga la socodka dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka labadiisa aqal Xildhibaan Xuseen Iidow ayaa isna madasha ka hadlay.
Waxaan joognaa marxaladii ugu xasaasisanayd oo ah geedi socodkii soo jiray sanadihii lasoo dhaafay inuu maanta joogo golayaasha federaalka, baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed doodaa ka socota, waa la socotaan. Doodaas marxaladay leedahay, marxaladdii labaad ee hadda ku jirtaa. Afkaaraha iyo aragtiyada xubnaha iyo mudanayaasha baarlamaankana waa la aruuriyaa, waa la duubaa, qoraal iyo maqal iyo muuqaalba.
Kusimaha wasiirka cadaaladda ahna wasiiru dowlaha wasaaraddaasi Muumino Sheekh Cumar ayaa sheegtay in ka wasaarad ahaan ay ka go-an tahay Dastuurka dalka inuu ka baxo ku-meelgaarnimada uu hadda ku jiro.
Waxaan aad ugu hanweynahay meelmarintiisii in meel fiican uu gaaro, guul fiicanna uu gaaro, meel fiicanna uu maro oo laga miro dhaliyo.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare oo shirka markiisii ugu horreysay si rasmi ah u furay, gabagabadiina soo xiray, ayaa sheegay in baarlamaanka labadiisa aqal uu waqti badan gelin doono dhamaystirka dastuurka si dadka Soomaaliyeed ay u helaan, ayuu yiri, dastuur ku-meelgaarnimada ka baxa, ugu dambeynna afti dadweyne loo qaado.
Dastuurka Soomaaliyeed qof walba oo hadda kadib dhalanaya iyo qof joogaba ayuu dan u yahay in la hagaajiyo. Annagana dastuurkaas sida awooddanada ah oo uu ku qurxnaan kara, sababtoo annaguba hadhowna dhibaateynayaaba, intaana madaxnoona dhibaateynaya, hadhow annagona madaxnoona dhibaateynaya, annagaa ku qasbanba inaan hagaajina, haddii kale waa muddo kugu soo laabanaysaba.
Faadumo Cabduqaadir, Aadi TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.